نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشيرازي رحمه الله تعالى: باب الكلام في نسخ بعض العبادة والزيادة فيها. Wuxuu baab u yahay alkalaam in laga hadlo, laga waramo, fii naskhi in la nasakho, la tirtiro, bacd alcibaadati cibaadada qeyb ka mida in la tirtiro, bacdigaas ama shardi ha noqdo ama rugni ha noqdo, iyo waziyaadatu in lagu kordhiyo, fiiha fi lcibaada in wax lagu kordhiyo wey. Haddii wax lagu kordhiyo naskhi ma noqonayo mise ma noqonayo? Iyadana waa la isku hayaa, madaahibta isku haya wey. Ay bimacnaa waxa weye, awal de wixii laga hadlayay waxay ahayd soo socday rafcu lxukmi asaabiq bixukmi mutaakhir baa wix awal laga hadlaya. Hadda laakiin waxa laga hadlaya waxaa weye masaladan u guntan tahay cibaadadii qayb ka mid ah, shay cibaada ah oo xukun ku sugnaa qayb ka mida in la gooyo, qaybta kale maxay noqonaysaa? Ma mansuuqay noqonaysaa mise haabitay noqonaysaa? Howlahaasaa laga hadlaya. Sidoo kale haddii cibaado hore u jirtay wax lagu kordhiyo oo shay lagu daro, maxay noqonaysaa? Wuxuu ku yidhi: idaa nasakha, hadduu nasakho, shay-an, idaa nasakha shaaricu, shaaricu hadduu nasakho, shay-an, shay cibaadadii ka miduu nasakhay wey, shaygaasoo yatacallaqu ku xiran oo ku dhegan, bilcibaadati, cibaadadii ku dhegan, lam yakun ma ahaanay daalika nasakhidaas ma ahaanaysa shay la nasakhay naskhan tirtirid ma noqonaysa iyo baabi'in lilcibaadati, cibaadadii la zuuliyey oo la rafciyey oo la baabi'iyey ma noqonayso. Ee naskhu wuxuu gooni ku noqonayaa shaygaa asaga oo goonida loo taabtay ayuu, maxaa la yidhaha, gooni ku noqonaya, laakiin cibaadadu sida ma jiraysaa. Marka taa waa xukun iyo masale uu riday. Idaa nasakha shaaricu weeye shay-an hadduu nasakho yatacallaq bilcibaada, cibaadada ku xiran oo ku dhegan, lam yakun daalika naskigaasu ma noqonahayo shayga la tirtiray naskhan lilcibaadati, cibaadadii o dhan oo la nasakhay ma noqonayso, biajmiica in la tirtiray ma noqonaysee. Waxay waajibka sidii u jirahayaa waana joogahayaa, naskiguna inta uu ku dhacay ayuu gooni ku ahaanaya, inta kale ma saamaynayo. Wa min annaasi, waana sida saxdaadi, wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man qaala yidhi ina dalika naskun lilcibaadati wey. Waxay dhahan shay cibaadadii ka midaba haddii la taabto oo waxun laga taabto shardi ay lahayd, tusaalahaan la nasakho ama rugni ayada ka mid ahaa la nasakho, cibaadada waa la nasakhay dheheen, leanno shayga horey loo yaqaanay oo la ogaan jiray ma ahana, shay cusub buu noqonayaabay saasay dheheen. Tusaalahaan waxay dheheen salaada shardi waxa u ah tahaara. Haddii waxay dheheen tahaarada la nasakho, meesha laga saaro, waxay dhaheen salaaddii oo dhan in la nasakhay bay noqonaysaa, oo salaadan kaloo hadda la tukanayana salaad cusub oon tii hore aan ahayn oo shardiga lahayn jirtay aan ahayn oo salaad jadiid ay noqonaysaa. Meesha loo socdo waa fahantay meelad saasay nimankaa leeyahay. Marka warkaa raba saxa maaho. Wa min annaasi waxaa ka mid ah man qaala yidhi ina daalika, hawsha iyada xanafiye weye nimanka ayaga, ina daalika oo ah shay cibaadadii ka mid ah in la nasakho naskhun lilcibaadati, cibaadada la nasakhay weye dheheen biajmaciha. Waxaa la yihaa iyadii o dhan oo la nasakhay ilaa bedel loo nasakhay noqonaysaa dhe. Warkaasay la yimaadeen, marka saxna ma aha. Wa min annaasi culimmada waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yidhi, muctasile iyo rag aweeye baa warkaa qaba, Cabdijabaar iyo qaala wuxuu yihi ina daalika hawsha iyada in kaana hadduu yahay bay daalika naskigu hadduu yahay bacdan oo min alcibaadati, cibaadada qayb ka mida, jus iyo gobol ka mida hadduu yahay. Qaala wuxuu yihi in kaana daalika naskigu hadduu yahay bacdan oo min alcibaadati karukuuci wasujuudi min asalaati weeye, salaaddii oo laga nasakhay rukuuc ama sujuud laga nasakhay weeye, kaana daalika wuxuu ahanay naskhan lahaa buu noqonay, cibaadada waa la nasakhay. Wuxuu yidhi waxaan fiirinayaa anigu cibaadada waxa la nasakhay oo cibaadada shayga ka mid la nasakhaan fiirinaya. Hadduu yahay sidii rukniga oo kale, sujuuddii iyo rukuucdii oo kale hadduu la nasakho meesha laga saaray, waxaan leenahay cibaadadaas waa la nasakhay baan dhahaynaa buui. Wain kaana shay-an hadduu yahay munfasilan canha, shay iyada ka go-an hadduu yahay, munfasilan canha ka tahaarati weeye, sida tahaaradoo kale weeye, lam yakun naskhan lahaa, naskhi ma noqonayo cibaadada la nasakhay, lam yakun naskhan lahaa ee lilcibaada ma noqonayo. Marka ninkan wuxuu waxaan kala fiirinayaa shayga la nasakhay ma shay cibaadada jus iyo gobol ka mid iyadii ku dhegan oo laga gooyeyba, mise waa shay marka horeba ka madax banaana oo ka go'naa? Leanno salaaduna waa shay, tahaaraduna waa shay, laba shay oo kala go. Intaad saaka soo weysaysato yaa duurka hadda tukanaysaa wey. Marka wuxuu hadday tahay tahaaro iyo salaadoo kale isku yihiin, waxaan leeyahay naskhi maaha. Laakiin haddii salaaddii gobol ka mida sidii rukuucdii iyo sujuuddii iyo ataxiyaadkii oo kale, waxaan leeyahay naskhi baan dhahaya. Warka marka kala qaadidaas in wax daliila male, wax daliil male. Wa qaala bacd mutakalimiin, qolada caqaa'idka qole ka mida waxay dhaheen, mutakalimiinta oo usuuliyiintana ka mida waxay dhaheen in kaana daalika naskhiga hadduu yahay mimaa shaygii laa tujziu aysan gudaynin alcibaadatu, cibaadadu aysan kaa gudaynin weeye, qabla naskhi intaan la nasakhin ka hor weeye, ilaa bihi asaga mooye aysan kaa gudaynin, kaana wuxuu ahaanayaa naskhan lahaa, cibaadada in la nasakhay noqonayo. Waxay dhaheen waxaan fiirinaya shaygaan la nasakhay baan fiirinaynaa intaan asaga la nasakhin hadday ahayd cibaadadu inaysanba kaa gudayn ilaa asaga in la helo mooye, waxay dhaheen dee naskhi ma noqonaysaa, leanna waxay kutusaysaa shayga cibaadadu inay ku taagnayd.
Rugni weyn u ahaa, shardi weyn u ahaa, cibaadaduna aysan asaga asaxaynin asaga la'aantiis. Saasaan fiirinaynaa bay dheheen. Qaala bacdu almutakalimiin in kaana dalika oo naskhiga hadduu yahay mima shay hadduu yahay laa tujziu aysan gudaynin alcibaadatu, cibaadadu kaa gudaynin qabla naskhi, intaan la nasakhin ka hor, ilaa bihi, asaga in la helo mooye cibaadadoosa asaxaynin, kaana dalika naskhan laha, cibaadada in la nasakhay bay noqonaysaa bay. Ila shay weyn ayadii ka mida oo aysanba asaxaynin horaan ayaa la tirtira wey. Sawaan waxaa siman bay dhaheen kaana ahaaya jus-an, sawaan kaana shay wey, jus-an qayb ha noqdo oo minha min alcibaadadi kuwa dhegan ha noqdo, sida rukuucda iyo sujuudda iyo ataxiyaadka oo kaleba ha noqdo iyo qiraa'adii iyo kaasoo kale waa jus min alcibaada wey. Aw munfasilan canha, mid ka soocan oo ka go'an haba noqdo, sida tahaaradoo kale iyo qiblado laga jeesta iyo oo shayda cibaadadii ka go'an kaasoo kale maxaa leeyahay haba noqdo, midku rab ha noqday dheheen, kala qaadid male bay dheheen. Ayib, wain kaana hadduu yahay mima tujzi alcibaadatu, cibaadadu miday gudaysa hadduu yahay qabla naskhi, intaan la naskhin ka horba cibaadadu waa kaa gudaysay wey. Haddaadan asaga la imaanin, hee, cibaadadu horeba waa kaaga gudaysay wey. Maca cadamihi, isagoo la waayey oon la helin ayay cibaadadu kaa asaxaysay dheheen. Wain kaana mima tujzi alcibaadatu, cibaadadu inay kaa gudayso oo kaaga filnaanayso qabla naskhi, intaan la naskhin asaga weye, maca cadamihi, asagii oo la waayey haddii cibaadadu kaa asaxaysay, waxay dhaheen tusaale waxa weye kalwuquufi, waa inaad istaagto calaa yamiini alimaami, imaamku waa inaad midig ka istaagto wey. Iyo wa ducaai tawajuh, iyo ducaai tawajuh, wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati. Kuwa ayaga waxay dhaheen haddii la nasakho, waxaa weye hadda salaadda waa ka asaxaysaa, joogitaankoodii joogid la'aantooda salaad mar walba waa asaxaysay wey. Marka waxay dhaheen waa shay cibaadadii, maxaa la yihahdaa, isagoon meesha oolinba ay asaxaysay. Iyo maa ashbahahu, iyo kuwaas wixii shabaha bay dhaheen, lam yakun ma ahaanhaya bay dhaheen, lam yakun dalika naskhan laha, cibaadada in la nasakhay uma ahaanaysa way. Haddii imaamka tusaale ahaan hadda imaamka inaad midig ka istaagto, haddaad laba tihiin, soo imaamka inaad midig ka istaagto ma ahayn. Haddii la nasakhay dheheen oo wajahtu wajhiladii la nasakho, hee, iyo haddii aanba la nasakhinba ood imaamka tusaale bidix ka istaagto, salaad waa asaxaysaa, khalad baad u samaysa. Tawajuh haddaad ka tagto salaad waa asaxaysaa, laakiin shay sunnaad ka tagtay wey. Marka waxay dhaheen shayga noocaas haddii la nasakho, dee waxay dhaheen nasakhidiisa nasakhidiisa waa isla mid, cibaadadina waxba uma dhimahayo, cibaadadii lama nasakhin baan dhahayna. Laakiin shay weyn oo cibaadadu asaxina haddii la nasakho cibaadada aysan asaxina la'aantiisa uu yahay, cibaadada waa la nasakhin baan dhahayna. Kala qaadistaasay leeyihin, wax daliila malo. Wama ashbaha dalika lam yakun, wama ashbahahu, wax arrintaa shabaha, lam yakun dalika naskhan lah, cibaadada in la nasakhay waxay dhaheen ma aha bay dhaheen. Shiraastii waa isku radina, waa isku cabqaaday, wuxuuna ku yidhi wadaliilu calaa ana dalika oo kee ah, maxaa la yidhahda cibaadada qayb ka mida, shatri iyo shardi midkuu raba ha noqdo. Shatri waxaa weeye waa nisfi iyo gabal, ama shardi cibaadadii shardi iyo tiir ay lahayd, midkuu raba ha noqdee, laysa maahanin binaskin ma aha buu ku yidhi. Wadaliilu calaa ana dalika laysa binaskin inuusan ahayn waxaa weeye oo cibaadadii kulligeed la nasakhay inuusan ahayn waxaa weeye ana albaaqi inta soo hartay min aljumlati, duuduubkii guuda cibaadada inta ka soo hartay marka shayda ka mida la nasakho, ana albaaqi inta soo hartay oo de min alcibaada, cibaadada intii soo hartay oo min aljumlati duuduubkii guuda cibaadada ahaa, calaa maa kaana calayhi, wuxuu ahaaba ku dul sugan yahay wey, calaa maa kaana calayhi weeye, siduu ahaa wey, wujuubkii weli ku jira, lam yazal kamana suulin wey, sidiisii buuna maxaa leeyahay ku dhisan yahay wey. Rugni ka mida ama shardi ka mida ama gobol ka mida sida rukuucii sujuud haba la nasakhee, laakiin salaada wujuubkeedii waa jira, waana taagan yahay welina, salaaddii waa baaqi, inta go'day unbaa go'day, salaadda inta kalena waa baaqi. Waxaa weeye ana albaaqi inta soo hartay oo min aljumlati duuduubka cibaadada ka mida calaa maa kaana calayhi lam yazal kama uusan suulin wey, sidii uu ahaa kama uusan suulin, waajibka sidii buu jiraa, cibaadaduna sidii u jirta, cibaadadana lama nasakhin wey. Oo falam yajus ma banaana buu ku yahay marka an yujcala in laga yeelo baaqigii, an yujcala baaqigii in laga yeelo mansuukhan, mid tirta in laga dhigo, jumladii intii ka soo hartayna waa mansuukh, inta kale raacaysa in la yidhahdo, oo salaaddii rukni baa laga nasakhay, shardi baa laga nasakhay, iyadoo dhan waa la nasakhay in la yidhahdo, maya, sax maaha buu ku yidhi. Falam yajus ma banaana an yujcala in laga yeelo baaqiga weeye jumlada soo hartay mansuukhan, mid mansuukhoo la tirtay in laga yeelo ma banaana, warkaas saxna maaha. Kamaa low amara, hadduu amri lahayo kale way shaaricu bisawmin wa salaatin buu amray wey. Tusaale ahaan shaaric baa wuxuu yidhi salaadna tukada waajib bay ku tahay, soonna la imaada waajib bay ku yahay, labada cibaado oo kala duwan waad garanayso, soon iyo salaad ayaa nala amray. Uma intaas kabacdina nasakha axadahuma, midkood buu nasakhay wey. Uma nasakha axadahuma, midkood buu nasakhay wey, wuu tirtira. Ma dhahaysaa mid haddii la tirtiray kii kale waa la nasakhay? Maya, ma dhahaysid wey. Limaada? Lanna laba cibaado shughul isku lahayn. Taa waxaa la mida salaada haddii la yidhi rukuucdii baa laga nasakhay, salaaddii waa jirtaa wo. Haddii la yidhi sujuud baa laga nasakhay, salaaddii weli waa jirtaa wo. Shay un baa la nasakhay ma ogiye, salaaddii waa jirtaa. Saasuu rabo in shiraajku yidhaha nimankaana ku laazimiyo. Faslu.
Taa marka waxaa weye waa cibaadadii qayb ka mida. Haddii la nasakho, cibaadadii waa jirtaa weeye, wax dhibana ma jiro. Wixii la nasakhay naskhi ku dhacay, cibaadadii inteeda kale waa jirtaa, wujuubkiina waa ku qabana, waa ku hayaa. Hadda wuxuu rabaa ziyaada haddii wax lagu kordhiyo rabaa inuu ka hadlo. Wuxuuna ku yidhi: fa ama idaa zaada, hadduu kordhiyo shaaricu, fi lcibaadati wuxuu ku kordhiyey shay-an, waxbuu ku kordhiyey wey, lam yakun ma ahanay daalika naskhan, ma ahaanayo. Tusaale ahaan, salaaddii duhuuran afar tukanaynay yaa waxaa la ragcad shanaad baa lagu dara. Ma dhahaynaa salaaddii afarta ahaan jiray waa la nasakhay miyaan dhahaynaa? Waa la tuuray miyaan dhahaynaa? Maya, dhihi mayno. Waxbaa la soo kordhiyey ma ogi, salaaddii waa la tuuray iyo waa la nasakha dhihi mayno. Fa ama idaa zaada, hadduu kordhiyo shaaricu fi lcibaadati shay-an, ila shaaric cibaado kordhin karee, lam yakun dalika naskhan, ma ahaanayo salaad cibaadadii in la nasakhay ma ahaanayo. Wa qaala ahlu lciraaq, waxay dheheen nimanka reer Ciraaq baa waxay dheheen, waa Xanafiyada dee ah, in kaanat hadday tahay ziyaadatu, ziyaadadu hadday tahay tuujibu mid waajibinaysa taqyiir alxukmi almasiida calayh, xukunkii wax lagu kordhiyey dushiisa hadday bedelayso oo wax badan ka bedelayso, ka iijaabi niyati, waa niyada oo kale, fi lwuduu, weysada la waajibiyo. Markii hore tusaale ahaan waa la weysaysan jiray iyadoo aysan niya jirin, yaad biyo intaad isku shushubto o ismarmariso yaad maxaa la yidhaha salaad iska tukanaysay wey. Markii dambe waxaa la yidhi weysada waxaa loo shardinahayaa niyo. Waxay dhaheen mar haddii wuduugii niyo lagu siyaadiyey, wuduugii horoo la yaqaanay oo niye ahaan niye la'aanta salaaddu kaaga asaxaysay, weysada kuu asaxaysay, waaba la nasakho, waa la tuuray dhaheen. Weysadan cusub oo niyada wadatana waa mid cusub oo jadiid. Halkaas reer Ciraaq degeen wey. Marka waa niman waalan ood la yaabaysa, niman la yaabaysa. In kaanat ziyaadatu hadday tahay bay tuujibu mid waajibinaysa takhyiir alxukm, xukunkii mid doorinaysa, almasiida caleyhi, korkiisa wax lagu daray, ka iijaabi niyati fi lwuduu, waa in la waajibiyo niyo la waajibiyo weysada oo kale. Waxay dhaheen iyo wataqriibi, in qofka la masaafuriyo, fi lxaddi, zinada wey. Qofkii zinada maxaa la aan guurka soo marinin oo muxsanka ahayn oo bikriga ahaa, in inta la rajmiyo, shaabuug lagu dhufto, haddana magaaladiisa laga masaafuriyo oo gobol kale iyo magaalo kale loo diro, taa iyada ah kaana naskan buu ahaanayaa bay dheheen. Mar hadduu xukunka wax ka bedelay oo dee taqriib ulcaam in qofkii la masaafuriyo, niyaddii oo la waajibiyo, meesha taqyiir baa ka dhacay dheh, hawsha waa naskhi bay dheheen. Hawsha iyada waa naskhi bay dheheen nimanka iyaga. Marka saxna maa warka iyaga. Waxay dheheen wain kaana dalika naskigu hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay bay dheheen naskiga iyo ziyaado, wain cafwan, wain kaana dalika ziyaado hadduu yahay alxukm almasiid, midka wax lagu kordhinayo, fii nasi alqur'aan. Hadda waxay rabaa inay kala qaadaan xukunka korkiisa wax lagu darhayo. Hadduu qur'aan ku sugnaa, qur'aan kale unbaa wax ku kordhin kara, laakiin xadiis wax kuma kordhin karo, qiyaasna wax kuma kordhin karo. Hadduu xukun ku sugnaa xadiis ku sugnaa aaxaada, waxay dhaheen qur'aan iyo xadiis mutawaatir waxba ku kordhin karaan, wax dhiba male, dood kama qabno. Laakiin haddii aayad qur'aan xukun ayna tusaysay, xukunka isagaa waxbaa lagu kordhinayaa ma dhihi kartid allahuma aayad kale inaad keento, aayad kale kutusamaan. Laakiin xadiis baan wataa oo aayaddii wax ku kordhinaya, diidna bay dheheen. Sababtoo isku awood maaha, kana waa axaad, kana waa mutawaatir, waa diidnay warkaasay dheheen. Taasuu radinaya Shiiraasi, saxna maa warka asaga. Wain kaana dalika masiida caleyh hadduu yahay fii nasi alqur'aani, qur'aanka naskiisa hadduu yahay, lam yajus, ma banaana bay dheheen, siyaadadaas ma banaana mana asaxayso bikhabari lwaaxid, khabar hal qof uu warinaayo oon mutawaatir ahayn. Qof iyo labiya waa isla mid, mar hadduusan mutawaatir ahayn wax kuma kordhin karay dheheen. Iyo walqiyaasi, iyo qiyaaska wey. Qiyaas iyo khabar maxaa la aaxaadu waxba kuma kordhin karo aayad qur'aana xukunkeeda, waxbana kuma soo biirin karay dheheen, lianna qur'aanku waa qawi, waa qadci, maxaa la yihahdaa, mutawaatir buu ku sugan yahay. Khabar aaxaada xukunkiisa wax ku kordhinaya, ku badinaya, waa diidnay dheheen. Laakiin aayado hadday aayad wax ku kordhinayso, haa, waa ogolnahay dhehen. Kala qaadida wax daliila male, Shiraasina waa radin doona. Ayib, wa qaala bacdu mutakalimiin ba waxay dhaheen in kaanat ziyaadatu shartan hadday tahay fi lmasiidi, midka wax lagu kordhinaya shardi ku kordhisay wey, ka ziyaadati ragcatan, ragcad in lagu kordhiyo, fi salaati, salaada lagu kordhiyo, kaanat naskan bay ahaanaysaa wey, nasakhid cibaadadii la tirtiray ahaanaysaa wey. Wain lam takun shartan, shardan haddaysan ahayn bay dhaheen, fi lmasiidi midka la kordhinaya haddaysan shardi u ahayn, lam takun naskhan, naski uma ahaanaysa bay dheheen. Qoladaana saasay u kala qaadeen, qoladaana saas mutakalimiinta saasay u kala qaadeen. Laakiin saaxibulxaashiyada waa ujeedaa, hoos wuxuu ka qabanayaa, wuxuu leeyahy meeshaan shardi iyo shadri in la yidhaahdo waxaad moodaa in la yidhaahdo shardi, maxaa la shadri in la yihahdo, shadri in la yihahdo, shadri in la yihahdo, saasaa maxaa la yihahdaa haboon buu leeyahy. Ayib, marka taana hadda isaga wax macnaha male, xoogaa ishkaalku wadaadka wuxuu uga yimid, saaxibulxaashiya ishkaalku wuxuu uga yimid, wuxuu rabaa shardi iyo shadri inuu kala qaado. Shadrigu dee waa nisfi wey, shadr Masjid Alxaram, shadrigu waa nisfi wey. Marka wuxuu rabaa shardiga iyo shardiga inuu kala qaado, shadri oo nisfi ah iyo gobol ah iyo shardiga inuu kala qaado rabaa. Taana waxaa weeye waxba dhib male kala qaadistoodii oo ishkaalka wax macnaa male. Sababto waxaa weeye wadaadadu shardiga iyo shadriga isku sibay u isticmaalaan, Oo bimacnaa shardi inuu yahay iyo inuu rugni yahay. Rugniga waa taqaana, tusaale rukuucdu waa rugni salaada ka mida, weysaduna waa shardi wey. Marka shardigii iyo rugnigii bay isku si mararka qaarkood u isticmaalaan. Limaada? Waxay ku leeyihiin mar hadduusan shaygu asaxayn shaygan la'aantiis, waxaa weeye ama shardi ku magacow ama rugni ku magacow, waxaa weeye shardi shay kuwa asixi mahayo. Marka Shiraasina taas ku socdaan wey. Marka saaxibulxaashiyadu hadda hawsha xoogaa uu ka baraarujinayo hoos, wax saas macnaha usii weyn male wey, hawshaasusan ku baraarugin. Ayib, marka wuxuu yidhi: waqaala bacd mutakalimiin in kaanat ziyaadatu hadday tahay shardan, hadday tahay shardi lagu kordhiyey, fi lmasiidi hadday tahay lagu kordhiyey, oo tusaale ahaan salaadu markii hore inay bannaanayd oo kale, tusaale ahaan weyse la'aan ama qibladii meeshii raba loo jeensan karo oysan Baytulxaraam qasab ahayn, markaasaa waxaa la soo kordhiyey shardi ah weysaysta ama maahane Baytulxaraam u jeensada, meel kale salaadu kaga asix mayso. Hadday shardigu saas yahay, ka ziyaadati ragcatin oo kale weeye. Hadda ziyaadata ragca maxay tahay? Waa rugni sooma? Ma shardi mase waa rugni? Waa rugni sooma? Ragcadda in rukuuc lagu soo ragcad lagu soo daro, afar ragcadood bay duhur ahayd, markaasaa ragcad dhammaystiran baa lagu soo dara. Ma shardi baa la soo kordhiyey mise rugni baa la soo kordhiyey? Rugni baa la soo kordhiyey wey. Taasu marka Shiraasi mithaal ku bixinaya. Ka ziyaadati oo kale wey, la kordhin la kordhiyey ragcatan la kordhiyey fi salaati, salaada lagu daro, ee kaanat naskhan bay ahaanaysaa bay dheheen. Cibaadadii o dhan in la nasakhay, salaaddii afartayd meesha laga tuuray, salaad shana oo cusubna ay timid ayay noqonaysaa. Salaaddii maqrib oo saddexda ahayd haddii waxaa wey ragcad afraad lagu daro, waxay leeyihiin salaaddii maqrib oo la aqoon jiray waa la nasakhay gebi ahaanteed, waa la tuuray, waxaana timid salaad cusub oo maqrib oo la yidhahdo hee afara baa timid wey. Mar haddii lagu soo daray ragcad iyo rugni lagu soo daray, waa tuurayna, intii hore waxba kama jiraan baan leenahay, mid cusub baa timid baan nahaynayna. Warkaas war sax maaha. Wain lam takun haddaysan ahayn shartan, haddaysan ahayn fi lmasiidi midka wax lagu kordhinayo lam oo maxaa weeye shay xoogaa dhammaystir ah, shay dhammaystir ah wax lagu dhammaystiro iska sunna haddii lagu daray oosan shardi ahayn, waxay dhaheen lam takun ma ahaanaysa naskhan, naskhi ma ahaanaysay dheheen, naskhi ma ahaanaysa. Nimanka xanaafta iyo mutakalimiinta warkaasay dheheen. Shiraasi wuxuu waa isku radinaya, waa isku xabqaaday. Wuxuu ku yidhi: wadaliilu calaa maa qulnaahu, wixii annagu aan niri daliilkiisu waxaa weeye oo inaysan nasakhid ahayn, wax dhibana aysan lahayn, waxaa weeye huwa ana naskha, nasakhidu huwa alrafcu walizaala wey. Naskh horta maxaa la yihahdaa? Naskhi waxaa la yihahdaa alrafcu, shayga in la rafciyo meesha laga qaado, walisaalatu in la zuuliyaa la yihahdaa. Wa haada midkan asagaana lam yurfac, lama rafcin buu ku yidhi, shay-an shay lama rafcin, walam yuzil, mana usan suulin wey, shaaric ma suulin wey. Shaygu sidii buu u jiraa, waxunbaa lagu soo kordhiyey ma ahane, laakiin shayga la tirtiray awa. Salaaddii maqrib sidii bay u jirtaa, ragcadun baa lagu soo dara. Salaaddii duhur sidii bay u jirtaa, ragcadii baa lagu soo dara. Marka wax meeshii laga rafciyey oo laga tuuray ma jiree, shay unbaa lagu soo biiriyey oo lagu soo daray. Marka wuxuu yihi huwa waxaa weye wadaliilu calaa maa qulnahu waxaa weeye huwa ana naskha, tirtiridda sideedaba huwa arafcu walizaala wey, waa in shay la rafciyo meesha laga tuuro, waa in laga tirtiro laga baabiyo, izaalo wey. Wa haada midkan asaga oo ziyaadatun calayha, shay wax lagu darayna, lam yurfac shay-an, shay lama rafcin weeye, oo walam yuzil, mana uusan suulin shay wey. Shay uu suuliyey ma jiree, shaygi unbaa wax lagu soo daray. Shay 100 maxaa 90ood haysatay yaa 10 lagugu daro, 100 baa lagaaga dhigay wey. Falam yakun dalika naskhan, naskhi ma ahaanin in shayga wax lagu soo kordhiyo oo lagu soo biiriyo ma ahaanin naskhi, ma ahaanin buu ku yidhi. Marka ha qaldami buu Shiraas. Marka nimankii waa la garramay, waan runtiisa asaga masalada ku garle. Ayib, baabulqowli halkaas naskigii baa maxaa la yidhaahdaa ku dhammaaday, laakiin masale kaloo tatimo ah ayuu kusii darhayaa oo ah shay haddii inta la waajibiyo uusan asaga annagana soo gaarin. Tusaalaha nebiga alayh salatu slam waxaa lagu yidhi shaygaas waa waajiba, ummadda u sheeg. Nebigii oon ummadda u sheegin oon dersi bixinin oon shaygaasa Ilaahay amray waajibigii la socda, yaa nebigii dib loogala noqdo. Shaygaa asagaa marka muxuu noqonayaa? Taasaa laga hadlayaa. Ama Jibriil baaba loo sheegay, waxaa leeyahay Nebi Maxamed hawshaa gaarsii. Intuusan gaarsiin, Nebi Axmed soo gaarsiinin, yaa Jibriil lala hadla, waxaa leeyahay la noqo, jooji hawshaa ayada. Hawshaa maxay noqonaysaa? Xukunkii la waajibiyey qadihiisa annaga ma nala ku yeelanayaa? Waxaa sidoo kale la rabaa in laga hadlo shay baa la waajibiyey, nebiga waaba soo gaarayba. Nebiga markuu soo gaaray, adigii oo jooga magaalo kale ayaa maxaa lihi xukunkii oon ku soo gaarin ayaa la nasakhay. Adiguna tusaale waa isaga sii dhaqmaysayba, xukunkiina nebiga waa soo gaaray, intuu adiga ku soo gaarin oo waraaq ku soo gaarin oo risaala ku soo gaarin yaa xukunkii lala noqday. Xukunkaa marka mansuukha oo saa loo nasakhay, waxaa la yidhahdaa adiga xukunkaagu muxuu noqonaya, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Taasaa laga hadlay, masaa'il noocaasa ayaa laga hadlayaa. Baabulqowli waxaa wuxuu baab u yahay qowl in laga hadlo, laga warramo fii sharci man qablana, ummadihi annaga naga horreyey sharcigoodii, muxuu annaga sharci ma noo yahay iyo wamaa habata wixii sugnaaday Sharci sharciga ku sugnaaday oo walam yasil aan soo gaarin bilummati, ummaddana aan soo gaarin. Laba masalo hadda isu kaa dhexgeliya: sharcu man qablana xukunkiisa muxuu noqonaya? Sidoo kale shaygii sharciga ku sugnaaday oo tusaale ahaan nebiga alayh sala slam loo waxyooday, walam yasil bilumma, ummaddana aan soo gaarin oo nebigu dhihin ummadda la imaada, asaga ku koobnaa oo intuusan ummaddii gaarsiin la nasakhay, muxuu noqonaya xukunkiisu wey? Kuwaasaa laga hadlaya, kuwaasaa laga hadlaya. Wuxuu ku yidhi ikhtalafa, waa iskhilaafeen. Marka sharc man qablana baa hadda ku hormaraya. Ikhtalafa, waa iskhilaafeen, waa ismaan dhaafeen, asxaabuna, annaga asxaabtanadu shaaficiyada, fii sharci man qablana waa isku maandhaafeen, calaa alaata awjuh, saddex weji bayna isu khilaafeen. Asxaab alwujuuh yaa meeshan ka shaqaysanaysa. Wujuuhdan waxaa weye saddex weji weeye. Culummada shaaficiyada iyo mujtahidiintu saddex weji bay isugu khilaafeen wey. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qaala yiri laysa bisharcin lana, sharci nooma, sharaacdii naga horreysay, diintii nabillaahi Muuse, diintii nabillaahi Ciise, sharci nooma, shuqulna kumana niman yiri baa jiro. Ay Shiraasi taasuuna maxaa la rajixi doonaa wey. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yiri huwa sharcu lana, sharci buu noo yahay weeye, ilaa maa habata, wuxuu sugnaaday moogiye, naskhuhu in la tirtiray waxay sugnaata maana sharci buu noo yahay niman yiri. Shiraasi saasuu waagi hore yuu rajixi jiray wey, saasuu waagi hore rajixi jiray. Weliba kutubtiisa tabsirada iyo sharxu lumaca oo weyn waxaa weye saasuu rajaxaa. Kan hadda aan hayna wuxuu rajixi doonaa laysa sharci lana buu rajixi doonaa. Waxyaalaha kutusaysa marka sharaxa iyo kitaabkan shuqul inaysan isku lahayn bay ka mid tahay, leanno hadda masaladu halkan ku rajaxayo cagsigeedu wuxuu ku rajaxaya sharxa ku rajaxaya. Qolada maxaa la yidhaahdaa ardada ka qoranaysana waxay ku leeyihiin markay qowlka kuu sheegayan, waxay ku leeyihiin waa qowlka ikhtiyaarka imaamku uu doortay. Marka labada kitaab kee dambeeyey wey su-aashu. Marka labada kitaab kee dambeeyey kutusaya. Weliba hadda masaladan hadda annaga saan noogu hormay sharcu man qablana iyo shayga maxaa le wamaa habata fi sharci walam yattasil bilumma, wuxuu hormarinahayaa middan hadda dambaysa wuu hormarinahaya. Sharca wuxuu hormarinahayaa wamaa habata fi sharci walam yattasil bilumma intuu ka hadlo iyo hadduu haddana sharc man qablana buu gadaal geynaya. Haddana kitaabkan waa isu cagsiya la soco. Waxyaalaha marka waxay ka mid tahay waxyaalaha kutusaya kitaabku inuusan kitaabka sharx u ahayn, shuqulna aysan isku lahayn. Ayib, marka wuxuu yiri wa minhum waxaa ka mid culamada man baa ka mid a qaala yiri huwa sharcun lana, annaga sharci noo sugnaaday, waana midaan halkaana loo badan yahay, halkaana qowlkan labaad baa loo badan yahay, ilaa maa habata naskhuhu, wuxuu naskhiisu sugnaatay ma ogiye, sharci annaga aan leenahay buu maxaa leeyahay buu noqonayaa. Shuruud baana hadda la dejiyay. Shuruudda waxaa ka mid a sharcu man qablana markaad daliilsanayso, marka koowaad shardiga koowaad waxaa weeye allaa yukhaalifa shariicatana. Horta shareecadana waa inuusan khilaafin. Hadduu shareecadanada khilaafo waa la tuurayaa, taas dood kama taagin. Sidoo kale allaa yahbuta naskhuhu bisharcina, sharciganaga waa inuusan ku sugnaanin in la nasakhay oo la tuuray. Ina waa tilaabo labaad, waa tilaabo labaad. Shardiga saddexaad waxaa weeye in uu soo arooro madxi iyo ammaan iyo hanaa uu ku soo arooro samayntiisa, kabacdina saa looga aamuso. Waa la ammaanay, waxaa leeyahy ummadihii hore iyo sharciga saasay samayn, hawshaasay samayn, kabacdina waa laga aamuso, shib baa laga yiri. Ta la ammaanay yaa shib laga yiri. Waataan idiin soo sheegay maalin hore, waataan soo baraarujiyey alghulaam, ghulaamkii yidhi meligow aniga ima dilaysid, allahuma inaad kinaanadaada intaad qaadato ood meel ugu xirtay bismillah inaad tiraahdo birabbi alghulaam ood saa igu disha moogiye, si kale iguma dilaysid. Waxaa loo deliishaday, maxaa loo deliishaday? Camaliya istishaadiya loo deliishaday wey. Camaliya istishaadiya ayaa loo deliishaday wey. Waxaa la mida maxaa la yidhahdaa qisatu Jurayj, waataan soo sheegnay iyadana. Markii la qabsaday oo sawmacadiisii iyo mawliciisii la dumiyey oo balaayo lagu dhigay buu yidhi war bal wiilkii keena. Markii la keenay wuu taa kelidu ka yaa qulaam man abuuka wey. Markaasuu abi raaci lghanam. Ayana waatan soomaanan soo marin. Marka waxaa weeye saasoo kale inuu Jurayj muxuu yidhi cunugii markuu su-aal weydiiyey aabbaha waa ka, wuxuu waa ninka ariga raacay, waa laga aamusa. Waxaa weeye marka ninkii ilmaha sheegtaa yuusanba ku dhali meher ahee, waa la raacinaya aabbuu yahay wey. Ila hawsha waa laga aamusay wey. Qaabka wax loo delisanaya waad fahanteen. Ghulaamkii markuu yidhi ima dili karta, allahuma inaad tirahda bismillah, maxaa le birabbi lghulaam inaad tirahda moogi ima dili karta, markuu yidhi sharc man qablanaa weeyaale, waa loo deliishaday, wiilkii waa la ammaanay. Maxaa la yidhaha dadka siday ku maxaa la yidhaha diinta ku soo galeen waa rumeeyeen. Maxaa la marka camaliya ijtihaadiya saasaa lagu samayn karaa bay wadaadada maxaa la yidhaha Suudaan, Masar, Shaam, Ciraaq, wadaadada noocaas Maqrib, caalam islaami jiro o dhan saasay maraan. Laakiin wadaadadan maxaa la yidhahda Xijaas jooga inta badan oo boqortooyin ku hoos nool waa diidan yihiin. Inay la socoto wadaadada, waa inaad la socoto meelaha la kala degan yahay, qoyskii, qabiilkii iyo jifada inaad la kala socoto. Haddii kale waa qarrimaysaa sheekh. Tusaale ahaan mudaharaadka ma la mudaharaadi karaa? Wadaadada Xijaas degan ma ogola, wadaadada dhulkaa kala degan oo caalam islamina waa ogol yihiin. Limaada Xijaas wadaadada jooga maxay u diidayaan?
Boqortooyada inta lagu mudaharado la kala tuuro bay diidayaan. Marka waa inay dhahaan mamnuuc, xaaraan wey. Waa inaad fahmaysa, sheekh, adabka iyo waxyaalaha qaabka wax u socdaan waa inaad fahmaysa. Marka qolo meelahan inta tegey, maxaa la yidhahdaa, Xijaas iyo tegtegey, aan waxba war haynin, ayaa waxay dhaheen Nebi Maxamed haddii markii la caay, gaala cayday, lama soo mudaharaadi karo oo lama soo bixi karo nebiga si loogu hiiliyo. War haddaanan mudaharaadin oonan nebiga u hiilin oonan soo bixin oonan muxaadaraad jeedin oonan tollo ay odhanin, intaasaan tari karnaaye, ma banaana. Maxay tahay warka asaga? Muxuu yahay? Ma garanayaan hawshan waxay ku dhisan tahay iyo waxay ku qotonto iyo wadaadada fadwoonaya meeshay ka keenaan ma garanayaan. Hawshan waa hawl loo fadwooday oo loo dejiyey boqortooyooyinka. Hee, haddii lagu mudaharado waa banaanta la yidhaahdo, waxaa boqorka la kala tuuray. Marka mudaharaad xaaraan wey fil Islaam aan dhahno hawshan. Sidaa daraaddeed hadda Ibn Cuthaymiin intuu isku baraanbaray wuxuu yidhi haddii boqorku fasaxo waxaa wey waa sharci wey, hadduusan ogolayn laa yajuus. Marka waa gartay mayla tahay. Waxaa la yidhi ka waran haddii waddan kale, tusaalahaan Masar ama waddan gaala ama Soomaaliya oo kale, haddii maxaa la yidhaha mudaharaadka laga ogol yahay oo boqorka iyo dowladda in lagu mudaharaado la ogol yahay oo tusaale dastuurka ay ku jirto oo loo ogol yahay oo markii madaxweyne lagu mudaharaado uu hawsha wax ka bedelay, ka waran? Wuxuu yidhi middaa ama haada, wuxuu yidhi waa hawl kale buu yidhi, annaga taas nooma taalo, taas nooma taalo, saxo nooma taalo. Innaga meeshaan aan joogna mamlakadaana qusaysa, laakiin haddii Soomaaliya laga mudaharaadayo oo dowladda culays lagu saarayo oo Faransa laga mudaharaadayo oo dowladda culays lagu saarayo oo dowladdu waxay waday laga celin karo, hee, inta lagu mudaharaado maxaa la yidhahdaa waa la kala tuurayaa. Laakiin bishardi waxay mudaharaadkaas waa inaan shay muxarama lagu samaynayn, shay muxarama inaan lagu samayn bishardigu. Shay muxaram haddii mudaharaadka lagu samaynayo lama ogola, laakiin mudaharaadku hadduu yahay wax sharciya, haddii lagu xaqiijinayo maslaxo, hawa la ogolaanayo. Almuhim, waa fahanteen mas'aladan. Sharcu man qablana haddii la ammaano oo la daayo la naashnaa sidaa lagu daayo, sharci buu noqonayo. Shuruudaha iyaga ugu waaweyn. Ayib, wuxuu yidhi wa minhum culama waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi sharcu Ibraahiima calayhi salawaatu ullaahi calayhi waxdahu sharcun lana duuna gayrihi min alambiyaa. Culamada wa minhum waxaa ka mid culamada man qaala yidhi sharcu Ibraahim, Nabilah Ibraahim Khaliil Raxmaan sharcigiisa, salawaatu ullaahi calayhi, salaadii ammaanihii Ilahay dushiisa ha ahaadeene, waxdahu asaga keligiisa, sharcin lana, asagaa sharci noo noqonaya bay dheheen, duuna gayrihi ay gayri min alambiya, ambiyada kale ma yeelin, shuqulna kuma lihin. Laakiin Ibraahim Khaliil waxaa la yidhaha waa abulambiyaa, waa abutawxiid, waa abul maxaa la hawl khatar ku fadhiya. Marka sharcigiisii sharci noo noqon niman baa yidhi halkaasaan ku dhegaynaa, ambiyada kale laakiin ma yeelayno. Niman baa halkaas maray, niman baa halkaas maray. Wa min annaasi culamada waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaala yidhi maxaa asxaab ulwujuuh Shaaficida uu kuu sheegay, hadda la soco, asxaab ulwujuuh uu kuu sheegay saddex buu kuu sheegay. Minhum man qaala laysa bisharci lana wa minhum man qaala huwa sharcu lana ilaa ma habata buu ku yidhi. Ayib, mise uu isdhex dhiga, isgeli, isdhexgeli, isdhexgeli, isdhexgeli. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mid a qaala yidhi sharcu Muusa, Nabiyullaahi Muuse, sharcun lana, annaga sharci buu noo yahay wey, ilaa maa nusikha, wixii lagu nasakhay moogiye, bishariicati Ciisa, shareecadii Ciise, Nabillahi Ciise lagu nasakhay moogiye, salawaatu ullaahi caleyh, wixii lagu nasakhay maahana sharci bay noo tahay. Qolo yiri baa jira. Isaga laftiisu maxaa dhacay? Waxay dhihin ululcasmi uu ka mid yahay, maxaa la Nabiyullahi Maxamedna waa ku dhowaa. Waxaa weye marka sharcigiisi waa ogolnahay, wixii shareecada Ciise ay nasakday moogiye wixii kale siduu sharci noogu noqonaya qolaa yiri. Wa minhum culamada waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaala yidhi shariicatu Ciisa, Nabiyullahi Ciisa sala Allahu alayhi wasalam, sharcun lana way duuna gayri min alambiya. Nabillahi Ciisa sharcigiisi waa ogolnahay, sharcigu noo noqonaya bay dheheen, wixii aan la nasakhin ambiyada kala sokodooda. Maxaa dhacay? Asagii Nabiyullaahi Maxamed alayh salatu salam nebi uma dhexaynin, rasuullo uma dhexaynin, waxaa waa isku dhowaayeen wey. Marka waan qaadanayna wax aan la nasakhin, sharci baan ka dhiganayna. Shiraasi wax warkaas kuu sheegay, hawlahaasuu daldalay, aqwaashaasuu daldalay. Kabacdi wuxuu ku yidhi wa qaala shaykhu alimaamu wanawara lahu dariixahu, qabrigiisa Allaha nuuriye. Wa qaala shaykhu alimaam oo Shiraasi hadda la soco, dadkii ardada wax ka yeersanayay baa war kale hadda la soco. Wa qaala alimaam, qaala shaykhu alimaam wuxuu yihi raximahu llah, Ilahay ha u naxariisto, wanawara Allaha nuuriye dariixahu ee qabrahu, qabrigiisa, dariix iyo qabri waa isku mide, Allaha nuuriye. Waladii midkii nasartu aan u gargaaro u hiliyey fi tabsirati, kitaabka Tabsire la yidhaahdo, waxaa weeye ana aljamiica, dhammaan kuwaan la soo sheegay oo dhan, ana aljamiica sharcu lanaa weeye, waxaa la soo sheegay oo dhan, aqwaasha aan kuu soo sheegay oo dhan, meeqa? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, kuwa aan kuu soo sheegay o dhan waa sharci lanaa weeye, ilaa maa habata naskhuhu, wixii nasakhidiisu ay sharcigna ku sugnaatay maahane, korti sharciga noo noqonayaan baan Tabsirada kitaabka la yidhaahdo yaan ugu gargaaray oo ugu hiliyey, adilana waan dul dhigay wey, saasuu ku yiri. Ayib, taas waa wixii horreeyey. Hadda maxaad aaminsanta? Waladii midkii yasixu asaxaya. Marka kaasu hadda waa kee? Midkaas waa midkii uu ku yiri wa minhum man qaala huwa sharcu lana ilaa maa habata naskhuhu, kaa weeye, la soco, kaa wey. Wuxuu ku yiri waladii midkii yasixu asaxaya alaana, Hadda weye cinda aniga agtayda ana shay-an wax un oo min daalika kuwaas aan soo sheegay oo dhana laysa bisharci lana, sharci nooma wey. Kortii warkaas dhan waa diiday, dhammaan aqwaasha aan sheegay daaqadan ka tuuray buu. Ijtihaadkayga waa isbedelay, macluumaadkayga waa isbedelay, macrifadayda waa isbedeshay, adilaan helay, macluumaad baan helay, kabacdina waa ka noqday buu ku yidhi. Marka middaa hore oo hadda uu sheegahayo oo ah ana aljamiica sharcu lana ilaa maa habata naskhu, saasaa sharaxana ku qoran, sharxana taasaa ku qoran, tabsida wixii ku qoran sharxana maxaa la yirahda ku qoran, laakiin waa ka duwanta, waad ujeedaa. Marka labada kitaab inaysan sharax isu ahayn, keebaa dambeeyey? Hawsha waxay u baahan tahay dood bay u baahan tahay. Wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Daliil maxaa ah? Wadaliilu calayhi, taa daliilkeedu waxaa weeye ana rasuulu llahi sal rasuulka ilaahi lam yarjic uma noqon fii shayin shay un waxun uma noqon oo min alaxkaami axkaamta ka mida sharci man qablana uma noqon, kamana qiilbaarin wey. Marka waad garatay ilata Nebi Maxamed markay masale ku dhegto ma dhin war sharciga Muuse iiga fiiriya, kii Ibraahim iiga fiiriya, kii Ciise iiga fiiriya, kii Daa'uud iiga fiiriya, sharaacii hore iiga baara, kabacdina waan ka qiilbaaraya, xukun waa ku ratibaya. Nebi Maxamed ma dhihin wey. Wadaliilu calayhi ana rasul lah sl rsulka ilaahi lam yarjic uma noqon fii shay min alaxkaam uma noqon, sharc man qablana uma noqon wey, ambiyadii ka horreysay. Walaa axadun qofna uma noqon weeye, ku cadfan tahay. Walaa axadan min asaxaaba, walaa axadun min asaxaaba, qof saxaabada ka mida maxaa le lays oo kale markaa laga dhiga. Walaa axadun qof oo min asaxaabana uma noqonin weeye ilaa shayin waxun uma noqon min kutubihim, kutubtoodii ka midana uma noqon wey. Walaa axadu min asaxaaba uma noqon ilaa shay min kutubihim, ee kutub maxaa la yihahda ahl alkitaab oo kutub sharc man qablana umay noqon wey. Marka maxaa le mar haddaan Nebi Maxamedna u noqon oo ka qiilbaarin oo axkaam ku sugin, saxaaban u noqon oo ka qiilbaarin, hee hadda maxaa le sharci noomaa wey. Taas halkaas ka dhiraanay. Walaa ilaa khabari man aslama, walaa ilaa khabari man qof warkiis iyo xadiidkiisna umaysan noqonin muslimiintu iyo saxaabadu aslama hogaansamay oo islaamka soo galay oo minhu min ahli kitaab ka midow. Sharaa'icda annaga naga horreysay dadkii rumaysnaa oo Injiil rumaysnaa oo Towraad rumaysnaa ama suxufi Ibraahim rumaysnaa oo soo islaamay, saxaabadu may dhin war bal keen warkaaga iyo khabarkaaga iyo kutubtaada iyo xadiiskaaga keenoo axkaam baan ku dhisaynaa, may dhin saxaabadu. Laakiin qof hadda nagu soo biiro walaalkeeno muslimuu noqday, diinta Nebi Axmed buuna hore ka galay, wixii uu hore u aaminsanaana daaqadaa laga tuuray, mansuukh waa la kala tuuray. Ayib, walaa ilaa khabarin qof khabarkiisa xadiiskii iyo warkiina umay noqon aslama islaamay oo hoggaansamay oo minhum maxaa la yidhaahdaa min diyaanaat saabiqa wey, diimihii horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo kuwa ka mida looma noqonin weeye. Walow kaana hadduu yahay dalika sharcu man qablana hadduu yahay, walow kaana dalika sharcu man qablana sharcan lana hadduu sharci noo yahay, labaxasuu way baari lahayn canhu xaggiisay wax ka baari lahayn, diin bay ka baari, adilay ka baari lahayn, axkaam bay ka baari lahayn, masaa'il bay ka baari lahayn, waxbay ku dhisi lahayn. Warajacuu ilayhi, waana u noqon lahaayeen. Marjic lagu kala noqdo oo maxkamadda yaalla oo hee maxaa la yidhaha masaajidda noo yaalla oo qaadigu hayso lagu kala baxu noqon lahaa. Laakiin wax lagama baarin, loomana noqon, lagamana qiil baarin, wax kaana laguma dhisin. Walamaa waqtigii buu lam yafcaluu aysan samaynin saxaabo aysan samaynin iyo Nebi Maxamed alayh salatu slam dalika arrinta ay samaynin, dalla waa ku tusay daalika arrinta oo cadamulbaxsiga wuxuu ku tusay calaa maa qulnaahu waxa aan niri oo ah inuusan sharci noo ahayn sharc man qablana. Duuduub daaqadda ka turub kuy diidnay buu kuy Shiraas warkiisa waa, laakiin warka asaga waa laga xoog badan yahay. Warka asaga Shiraas oo adilada ku waxeeyey waa laga xoog badan yahay. Saxduna waxaa weye sharcu man qablana waa sharcun lana bishuruuda haddii laga helo, sharci buu noo noqonaya, sharci buu noo noqonaya. Sidaasa saxiixa, sidaasa saxiixa, sidaasa xoog badan. Halkaa marka wuxuu ku gebagabeeyey sharcu man lana sharci ahayn buu ku gebagabeeyey, laakiin raajix waxaan niri sawaabka waxaa weeye waa sharcu lana masaa-ishii hore uu qabay oo ah huwa sharcu lana ilaa maa habata naskhuhu. Kaas baad maxaa leeyahay saasa wa saxiix wey, saasa saxiix wey. Fasl. Hadda wuxuu rabaa ziyaadii buu rabaa hadda inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi maya maa habata maxaa leeyahay fi sharci walam yattasil bilumma, wixii sharci ahaan u sugnaaday laakiin ummadda aan soo gaarin ayuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Masalii labaad buu rabaa hadda inuu ka hadlo. Wuxuuna ku yidhi fasl: maa warada wuxuu soo arooray bihi asagaba asharca sharciga ku soo arooray. Maa warada bihi wuxuu ku soo arooray asharca sharciga ku soo arooray. Waxay ahayd in la yidhaahdo maa warada bihi sharcu, sharcigu wuxuu ku soo arooray. Caynka wuxuu u godaya ma jiraan oo kitaab baalcadaha iyo baalguduudka kurti waa isku mid. Kitaabkan shaqo badan buu baahan yahay laga qaado. Wuxuu yidhi maa warada wuxuu soo aroray bihi asagaba asharca sharciga wuxuu ku soo arooray wey, aw nazala uu kusoo degay bihi asagaba alwaxya waxay kusoo degay calaa rasuuli lahi sal rsulka ilahi kusoo degay wey. Haddii la isku cabsana maa warada bihi sharcu, sharcigu wuxuu ku soo arooray, aw nazala uu kusoo degay bihi asagaba alwaxyu waxyi uu kusoo degay calaa rasuuli lahi sal rsulka ilahi kusoo degay wey. Ayib, saa in la maro ayaa fiican. Ama maa warada wixii soo arooray bihi asagaba asharca sharciga ku soo arooray, sharciga wixii ku soo arooray, Sharcigu kuma soo aroorin, asaa ku soo arorin la yidhahdo. Ayib, aw nazala bihi, maxaa la yidhahda, waxyi ku soo degay wey, calaa rasuuli lahi sal rasulka ilahi ku soo degay wey. Marka la isku cadfo oo walam yatasil aan soo gaarin bilummati, ummaddana aan soo gaarin, walam yatasil bilumma, ummadda xukunkii ma soo gaarin oo ummaddu may ogaanin, falam yacmaluu bihi walam yaclamuu bihi, mana aysan ogaanin, kuma camal falin. Walam yatasil bilumma waxaa laga wadaa lam yaclamuu bihi, maysan ogaanin, haye, walam yacmaluu bihi, kumana camal falin. Nebi Maxamed xukunku waa soo gaaray, laakiin maxaa leeyahay, ummaddu mana ogaanin, kumana camal falin wey. Oo min xukmi mubtadain xukm bilow awe, min xukmi mubtada, xukun cusub wey, xukun hore u jiray maaha, xukun aan annaga hore aanan u haysan oo hadda cusub ayaa nebiga soo gaaray, laakiin annaga nama soo gaarin, maanan ogaanin, kumana aanan camal falin wey. Oo ama ma ahane, maxaa la yidhaahdaa, nusikha, maxaa la yidhahdaa, amrun baa la nasakhay wey. Oo ama maahane nasakha ama nusikha, waxaa la nasakhay, ama nasakha shaaric wuxuu nasakhay amran kaanuu ay ahaayeen calayhi dushiisa baa la nasakhay wey. Oo ama maaha nusikha waa la nasakhay, amrun baa la nasakhay wey, kaanuu ahaayeen saxaabadii muslimiintu calayhi dushiisa la nasakhay wey. Xukun cusub yaa nebiga la soo gaarsiiyey, annaga laakiin nama soo gaarin, kumana aanan camalfalin. Ama ma ahane xukun aan hore ugu camalfalaynay oon ku dhaqmaynay, naskhigiisii iyo naasikhii ayaa nebiga la soo gaarsiiyey, annaguna waa iska sii haysanaa, waa ku dhaqmaynaa, nebigu laakiin waa og yahay. Adoo jooga magaalo kale ama magaalada qayb ka mida jooga yaa naasikhi Nebi Maxamed loo keeno ku soo degay wey. Nebi Maxamed marka naasikhi waa hayaa, adiga oo magaalada daraf kale ka joogana hee weli waad ku cibaadaysanaysaa, waad sii wadaa, sharciguna waa mansuuq. Hadda la soco, maxaa xalatii wax laga hadlayo? Aw nusikha, waxaa la nasakhay, amrun baa la nasakhay, kaanuu caleyh dusha ahaan wey. Fahal yahbutu, ma sugnaanaya daalika, hawsha ayada oo naskhiga ah iyo xukunka mubtadiga cusub oo jadiidka ma sugnaanaya fii xaqi ummati, ummadda xaqeeda ma sugnaanaya? Oo ma la odhanaya xukunkan aad ku sii dhaqmaysaan mansuuq buu ahaayo, xukun mansuuqaad haysateen oo baatil baad ku sii dhaqmaysaan, ma la odhanayaa? Oo xukunkii naasikha inay soo gaarin hee ood ku gaboodfasheenna inaad soo qadaysaan oo soo celisaan baa laynka rabaa, la odhanaya? Taasuu Shiraas ka hadlaya. Fiihi wajhaan baa ku sugan, laba weji bay ka leeyihiin Shaaficiyadu, laba weji ayay asxaab alwujuuh ayay ka qabaan wey, laba weji bay ka qabaan. Min asxaabina waxaa ka mida manduul baa ka mida, qaala yidhi inahu yahbutu, inahu xukunka asaga oo mubtada ah ama naskigaasu yahbutu waa sugnaanaya fii xaqi ummati, ummadda xaqeeda waa ku sugnaanayaabay dheheen, rag baa saa yidhi wey. Fain kaana marka cibaadatan hadduu yahay, waa kana marka maxaa ka dhalanaya? Fain kaana cibaadatan hadduu ahaa wajaba alqada, in la qadeeyaa waajibaysa wey. Xukunkii ummadda Nebi Maxamed soo gaaray oo ummadda aan weli soo gaarin kabacdina la celiyey, hee maadaama la celiyey xukunkii asagaa in la soo qadayo, leanna xukunkii anagoon ku camal falin weli yaa lala noqday dheh. Marka waxaa weye waa in la qadeeyay dheh, qadana laka rabaa. Hataa qadana saaraya sheekh, maba aanaan ogaanin, inagoon ogaanin cilmi iyo aqoonba u yeelan, takliifba nama saarna sheekho, takliif nama saarna. Masalan waxay ku mitaaleen wadaadadu, haddii tusaale ahaan ninka guddoomiyaha magaaladan ka ah Muqdishoa laga soo magacaabo tusaale ahaan, isagoo magaaladan guddoomiye ka ah oo fadhiya ayaa madaxweynuhu xafiiska isagoo fadhiya waraaq qora. Waraaqdii markuu qoray wuxuu waa casinaya guddoomiyaha magaalada ii jooga. Ayib, nin buu u yeeray raggii shaqaalaha madaxtooyada ka shaqeyn jiray, wuxuu waraaqdan hala qaado, hala geeyo magaalada, hala geeyo inuu casilan yahay. Guddoomiye waraaqdii 7 beri, 3 beri, 4 beri bay maxaa la yidhahdaa naskigii xilka laga qaaday bay qornay. Asagoo jamcadii hore xilka laga qaaday iyo jamcadii dambe marka waraaqda u timid, wax alla wixii xukuna uu fuliyey oo xil uu magacaabay ama xil ka qaaday, taariikhdii isaga maxaa xukunka laga qaaday ma la suurto gelinaya, ma la meel la marinaya mise lama meel marinayo? Tusaale ahaan saako xilkii kaa qaada guddoomiye waaxeed baa saako xilki kaa qaada, waraaqdii baa timid, saa la yidhi sheekh jamcadii hore baa xilka laga qaaday, aniga saaka xilliga ma qaadi karti, ma la odhanaya? Mise maadaama aan soo gaarin waraaqdu saaka xukun gudahe waa meel maray, xilka waa kaa qaadan yahay? Sila waa garteen baylada, saasaa la isku haya. Qaadi baa magaaladan joogay, Xamar baa xilka laga qaaday asagoo jooga, wixii xukun ahaa oo uu waday toddobadii beri oo uu kala tuuray, hee ma la dhahaya wax alla wax xukunood riday marka waraaqdan la qoray taariikhda ay ku qoran tahay oo dhan waxba kama jiraan, dib baa loo burinaya, qaadiga cusub oo la magacaabi doona yaa hawsha fulinaya, ma la dhahaya? Maya, la dhihi maayo. Xukunkiisu sidiisu u jiraya, waana soconaya, waana shaqaynaya. Guddoomiyuhu wax alla wuxuu qabtay waxaa weye siday ku meel hadduu xilka kaa qaaday daqiiqad ka hor waad qaadan tahay wey, soco, hore u soco. Limaada? Leanno anigu ima soo gaarin waraaqdu. Waraaqdu mar haddaysan isoo gaarin xilka waan kaa qaaday, waa saan kaa qaaday wey, waad tegaysaa wey. Taasoo kale marka masaa'ishaasa looga faa'iidaystaa, masaa'ishaasa ku dhisan, masaa'il badan fiqina yaa ku dhisan, laakiin waxa laga yaaba marka hadda saa u fiiriso inaa istira wax macnaa male meesha, maxaa laga faa'iidaya, laakiin masaa'il baa ku dhisan. Ayib, wuxuu yidhi marka waxay ku dhaheen min asxaabina man qaala inahu yahbutu fi xaqi ummati, ummadda xaqeeda waa ku sugnaanaya, istiqraar baa leedahay, waana qabanaya xukun ummadda waa qabanaya. Fain kaana cibaadatan hadduu yahay wajaba alqadaa'u, in la soo qadeeya waajibaysay nimankaasu dheheen wey. Wajaba alqadaa'u, Waa waajib bay dheheen in la qadeeyo. Wa minhum waxaa ka mid, waa laga xoog badan yahay nimanka ayaga. Wa minhum waxaa ka mid man qaala yidhi laa yajibu alqadaa'u, qada ma waajiba ayay dheheen. Xukunku hana qabto, sax, waan ogolnahay, laakiin annagoon weli ku camal falin, maadaama nala ka nasakhay, nala ka tirtiray, la rafciyey, waxay dhahen qada xagee naga qabanayo? Hada huwa saxiixu, qada meesha annaga nooma yaallo, qada nooma yaallo. Oo bimacnaa haddii lagu yidhahdo berri salaad baa waajibka inaad tukato, ayadoon waktigii la gaarin haddii salaaddii lagaa rafciyo, hee, maxaa li ama salaad tukaa lagu yidhi, waktina laguma qaban. Tusaale waxaa lagu yidhi salaad baa waajib ku inaad tukato, saacadna la iima qaban, hadda tuko, berri tuko, saac midna lama. Waxaa lagu yidhi salaad baa laga rabaa, sheekhow la soco, salaad baa waajib kuga. Waxaan idhi samicna wa atacna, waan yeelay, waa tukanaya. Anigoo weli tukanin yaa salaaddii layga rafciyey. Ma waxa la yidhahay salaadii inaad soo qadayso? Maxaan qadaynaya? Idinkaa awalna waad igu waajibseen, haddana waad igala noqoteen, xela dhalay baan ahayo. Saasay la macno tahay. Marka waa minhum waxaa ka mid man qaala laa yajib alqadaa, qada ma waajiba, wahuwa saxiix, saasaana saxiix fayo weeye. Maxaa dhacay? Tusaale iyo daliilku waxaa weeye lianna alqiblata, qiblada loo jeensanaya, qad xuwilad, waa la wareejiyey weeye, ila alkacbati, kacbada loo wareeyey, baytullahi xaraam baa loo wareejiyey weye. Walxaal ahlu Quba, dadka Quba deganoo magaalada Madiina xaafad ka midana, yusalluuna ay u tukanayaan ilaa beyt almaqdis, Bayt almaqdis iyo maxaa Beyt almuqadas, maxaa la yidhaha, Shaam ay u tukanahayaan wey. Ayib, faukhbiruu, waa loo warramay, bidaalika oo nasqiga iyo taxwiilka. Faukhbiruu bidaalika ee taxwiilka loo warramay. Faukhbiruu, waa loo warramay saxaabadii tukanaysay, bidaalika oo taxwiilkiia loo warramay wey. Walxaal hum ayaguna fi salaati, salaad weliba ay ku jiraan baa loo warramay wey. Haye, fastadaaruu, waa wareegeen. Hadda saxaabada maxay ku camal falayaan? Xukun mansuuqay ku camal falayaan, la soco, xukun mansuuqa ayay weli haystaan wey. Fastadaaruu, way wareegeen wey. Walam yu'maruu, macnaha intay ka wareegeen Shaam, ka wareegeen Baytulmaqdis, ka wareegeen ayay Baytullahi alxaraam ayay u jeesteen wey. Walam yu'maruu, lamana amrin, bilicaadati, inay soo celiyaan oo soo qadeeyaan salaadihii Baytulmaqdis ay u tukadeen. Soo qadeeya, qalad baad samayseen, qibladii shalay baa la bedelay, maxaa la yidhahda, marka khalad baad u tukanayseen, salaadihii aad tukateen oo dhan intaa nasku idin soo gaara u tukateen soo qadeeya lama oran. Qaabka wax loo daliisanaya waad fahantay maylata? Ha, tusaale ahaan nasku wuxuu Nebi Maxamed ku soo degay maalin weyn. Salaat waxaa la leeyahay salaad, xadiis qaar waxay sheegayan riwaayaadka salaat alcashiya, casar mise duhur, yaa Nebi Maxamed naskigu u yimid, markaasuu wuxuu u jeestay Baytullah Xaraam u jeestay. Dad baa marka salaadii duhurka ama casarkii midkaa tidhaahdaba, maqribkii iyo cishihii waxay weli usi tukanayeen hee Baytulmaqdis usi tukanayeen wey. Salaadii subax fajirkii ayagoo maxaa la yidhaha aamin waladaadiinta ku haya yaa loo yimid. Sani war maalintiin idinka shala duhurkii yaaba qiblada la bedelay, maxaad meesha weli tukanaysaan, maxay tahay? Salaadihii marka ay Baytulmaqdis u tukadeen lama dhihin khalad baad ku dhacdeena soo qadeeya oo soo celiya, lama orane. Waxaa weye cafa Allahu camaa salaf, horu socdaa la yidhi. Sida wax loo daliishanaya marka waad fahantay maylata. Marka qada ma jiro wey, waxayna soo gaaraan ku camalfalaynaa. Fa ukhbiru, waa loo warramay, bidaalika oo taxwiilkaa loo warramay, walxaal hum ayaguna fi salaati, salaad ay ku jiraan. Fastadaaruu, way wareegeen weeye. Walam yu'maruu, lamana amrin, bilicaadati, inay salaadihii soo celiyaan. Bal salaaddii ay u taagnaayeen oo qaybkeena Baytulmaqdis ay u tukadeen lama dhihin middaan hadda aad u taagan tihiin ka noqda, hadda min jadiid salaada xirta, Baytullahi Xaraam u xirta, salaadana saa kula imaada, lama oran. Laakiin salaaddii qaybtii Baytulmaqdis loo tukadana waa asaxday, qaybtii loo tukaday maxaa la Baytullahi Xaraamna waa tukaday. Marka waa hal salaadoo loo tukaday hee laba qiblo loo kala tukaday, la soco. Ragcaddii loo tukaday Baytulmaqdisna waa asaxday, tii loo tukaday Baytullahi Alxaraamna hee qad asaxad, qad saxad, waa asaxday. Marka wax icaada ma jiro, lam yu'mar bilicaada. Falow kaana hadduu yahay buu yidhi qad habata mid sugnaaday hadduu yahay, maxaa la xukunku fii xaqihim, xaqooda in mid ku sugnaaday hadduu yahay, fii xaqihim daalika hadduu yahay, la umiru, waa la amri lahaa, bilqadaa'i baa la amri lahaw. Marka qadana lama marka kuma sugnaanin weeye, hawshaa kuma sugnaanin. Nebi Maxamed buu xukunku soo gaaray, annagana nama soo gaarin. Hadda Nebi Maxamed buu ku egyahay, annaga ilaa uu naga soo gaaray fiilada annaga na taabanayso weli nama soo gaari. Naasikhu Nebi Maxamed buu ku egyahay, annaga nama taaban wey. Falow kaana hadduu yahay qad habata fii xaqihim hadduu yahay daalika hawsha iyada ah oo naasikha hadduu yahay hawsh ku sugnaaday dushooda, la umiru, waxaa la amri lahaa, bilqadaa, inay soo qadiyaan, salaadii soo celiyaan baa la amri lahaa. Bimacnaa naasikha Nebi Maxamed soo gaaray oo in Baytullahi Alxaraam loo wareego annaga nama soo gaarin. Mar hadduusan na soo gaarin mukalafiin kuma ahin wey. Wixiis cibaadadan saa kula nimidna waxaa weeye dhib male, wayna asaxaysaa, mana la soo qadaynahayo weye, dembina kuma lihinin weeye. Masalada mahardhadeedu waa intaas weye. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.